Cabdi Waraabe, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye, ayaa noo sheegay oo yidhi guriga Subeer Awal waa guri lala noolaan karo, lagu noolaan karo. Awowgay Xaaji Bariisna wuxuu yidhi Axmed Nuux Ismaaciil Jibriil ururta reer Yoonis arligay ku nool yihiin ayaa arad ka waageerta. Waxay ahayd yaa la dega.
Imika magaalada ninka doonaya xabxab wuxuu u doonanayaa xaggaa, ninka doonaya huudhaydhka inuu dharka jabanka iibsado xaggaas uu kacaya. Hadalkoodu waa derajo doon. Ninka abaabulaa fidnada madax noqon maayo. Yaynaa nibcadaa iska daadini oo cadowbaa hareeraha inaga xigay ka farxinin.
Suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye Garaadboon Garaad Cabdalle, oon leeyahay suldaan, suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, suldaan, waad ku mahadsan tahay inaad hadhimadan samayso oo martiqaadkan samayso, cid kaaga mudanina may jirin. Waa guri la yaqaan, guriga Subeer Awal. Halkaynu caawa joognaa waa xaruntii gobonnimada, waa xaruntii deeqda, waa xaruntii ilbaxnimada. Suldaan Xasan baa matalaya, ka dayn maayo. Anigu waxaan ahay ka mid qoyskaan ku jiraa badda haba Garaadboon Garaad Cabdallaan ahay, waa ayeyday, waa raaskay dhalay. Suldaankan ka soo jeedo ee aan ka dhashay iyo ka i dhalay waa labadaas suldaan, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garaadboon iyo Suldaan Xasan Suldaan Faarax Suldaan Guuleed. Labadaasaan ka soo jeedaa, waa qoys. Waxaan leeyahay Suldaan Xaaji Cabdi Waraabe, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye, ayaa noo sheegay oo yidhi guriga Subeer Awal waa guri lala noolaan karo, lagu noolaan karo. Awowgay Xaaji Bariisna wuxuu yidhi Axmed Nuux Ismaaciil Jibriil, Axmed Nuux Ismaaciil Jibriil ururta reer Yoonis arligay ku nool yihiin ayaa arad ka waageerta. Waxay ahayd yaa la dega, yaa la noolaada. Intaasoo ammaana waxaan u leeyahay Cawil Faatax baa halkan abtigii aad ugu dheeraadayoo dee aniguna xaq baan u leeyahay abtigay inaan ku dheeraado, alla caleyk alla khaliik, inaan ku dheeraado xaq baan u leeyahay. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ammaanka iyo nabadgelyada inoo sugo. Ilaahay waxaan ka baryayaa doorashada wanaag inagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, waan ka baryayaa in mushkiladda yar ee kooban ee gudaheenna inta dhiman muftaaxeedii Boqor Cismaanow Maxamuud u dhiibo. Hawshaa meel fiican baan soo gaadhsiinay boqor, waan soo dhadhoweynay, in badan baanu joognay, shantaas sanaad naga maqnayd, ragga hareerahaaga fadhiyaa intaa gebagabadii iyo xidhintii xidhistii iyo ayaa ka dhimanoo intaasina waa intaadii, waa intaadii. Ilaahayna waxaan balaya inuu kugu gargaaro. Waanan ku kalsoonahay arrinta Ceel Afweyn, wallaahi waan ku kalsoonay arrinta Ceel Afweyn oo wanaaggeeda iyo meel fiican maraysa inuu soo gunaanadi doono Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow iyo dhammaantiin sulaadiinta beesha. Ilaahayna ha ugu gargaaro. Waa nabar inagu yaal, Allah inaga fujiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa nabadgelyo qalbigeenni burcad isu mariyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inaan wanaag ku wada soconno. Ilaahay waxaan ka baryaa inaynu danteenna iyo wanaaggeenna u midowno. Tuurtuurkii uu dhammaaday, dadku Ilaahay ha baryaan, nimcuu ina siiyey, roobkii uu inoo shubay, ammaankana Allah inoo sii xoojiyo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, allaahuma salli calaa Maxamed. Awalka maxfalka inta isugu timi rag iyo dumar, waa salaamu calaykum waraxmatullaahi baan leeyahay. Nolosha adduunyada waa nabadgelyada. Garoonku wuxuu garoonku noqonayaa kolkuu nabadgelyo helaa. Waxaannu garanaynaa garoonyadoo boodh iyo meel yaroo halkaasa lagu cayaaro adni ay ka dhisatay guryaha ee baanku yahay. Waxaa cayaarta asalkeeda loo soo rogay in lagu walaaloobaa oo laysku bartaa oo labada dowladood ee wada cayaaraya la walaalay oo dhallinyaradoodu isbarataa. Teennu tuurtuur bay immika ku wada socotaa. Ma aha sidaa. Ragga cayaarta u madaxdeehe dhallinyaro wanaagsan weeyi, ama halkan imika ha ka hadlaa ama ka maqnaadee, waa dhallinyaro wanaagsan. Laakiin rabaayadda Soomaalida liin baa xun oo cayaarta macnaheedaba garanayn.
Oo cayaartu horta waa inaad garataa waxa looga jeedo. Maxaa looga jeedaa? In lagu walaaloobaa, in laysku jeclaadaa, inaanay xaafad xaafad noqon, in maaragtaa labada wada cayaartaa dadka iska xigtaa. Maaha cayaarta in xaafad loo sameeyo. Somalilan baa loo sameeyey meesha. Dowladahu waxay isugu kalifayaanay ninka cayaari og 90-ka malyan u siisanayaan, cilmi baa ku jira. Lacagtuu ninka layska siin maayo, cilmi baa ku jira. Soomaalidu dowladnimadaba weli dee maynu baran. Waxaadan ula idi yaabin, dowladnimada maynu baran. Rag waaweyn baa shiraya, madax weeye, waxay odhanayaan salaadiintii ree hebel baanu nay ama cuqaashii ree hebel baanu nay. Dee muxuu maxbuu taray mise waxbuu is yeelay? Waxbuu is yeelay. Maaha hadduu suldaan noqdo caalamku ka dhexeeya, ilaa madaxweynaha ilaa ilmaa dhashay ayuu boqor u yahu, oday u yahay, hadduu caaqliyey, hadduu oday yahay. Maanta halkii ninkii la doonaaba suldaan buu qaatay, ninkii la doonaaba caaqil buu qaatay. Koonfur sideedii baynu ku dhacaynaa. War haddii cuqaashi badatayba wakhtigu wado oo sulaadiinta badatay, dee nidaamkii sulaadiinta yaan la qarribin oo dhallinyarada yaan xuma loo hor qaadina, samaha loo hor qaado. Ninka abaabulaa fidnada madax noqon maayo, ninka qolo sheegtaana madaxnimadiisu waxbaa ka dhiman. Inamadii geela raaci jire duuli jiray kama duwana, sida imika u socotaa madaxdu kama duwana. Bal eeg ba imika magaalada, ninka doonaya xabxab wuxuu u doonanayaa xagga ah, ninka doonaya huu dharka inuu dharka jabanka iibsado xaggaas uu kacaya. Hadalkoodu waa derajo doon, fidnadoon maaha. War labada qole jaarka xumi waa labadan aynu dhex fadhinaa. Madaxu beeshay la yaaliin ee Maxamed Subeer la nabad maaha, beesha Isaaq la nabad maaha, iyagu nabad maaha. Tala adduun cilaaq iyo colaad bay ka yaqaaneen. Madaxdooda halkii inay ka qaaddo maaha, in laga waantoobaa weeye, waa in laga waantoobaa. Madax ma noqon karo ninka qolo qolo uunuu nin iyo xaaskiisuu kala wacdihi jiray. Jaamaca wadcaynash Libax Salaax maxaa loogu bixiyey? Laba waloo isu cadhaysanba oo Soomaaliliinaba waa isu geyn jiray. Jaambiirkaahin dadkoo dhan baa jeclaa, Soomaaliya oo dhan baa liin baa jeclaa. Maxaa lagu jeclaaday? Qolaanu ahayn, qolo ma ahayn, fulaha qolo ah. Annaga reer hebel, reerka yagii waxaa nala siiyo. Ninka wasiirka ah ee reerka aan u adeerahay maba arko ee iminka wasiirka ah. Waxaa ii yimaada ka u baalleeya ee bari iyo ka galbeed baa haddaan cuslaadadan fadhiista ii yimaada. Nacfi male adeerku, wuxuu nacfi ku leeyahay kaalintiisa hadduu ka adkaado. War waxaan leeyahay madaxda dhaqmaadka, war dadka u silma oo dalka u silma oo isdejiya oo baloodhada ha ku diririna oo carruurta dabada ha ka soo kicinina oo madaxda dowladda ha khilaafina. Dowladnimadu waxay ku dhismaysaa kolka waa sallaan, kolka madaxa ninka u sarreeya iyo ninka u hooseeya is-ikraamaan ninba derajadiisa ayaynu dowlad noqonaynaa. Iminka kursi baynu ku wada fadhinaa kulligiin haddaynu nabad haysanno. Haddiise ninba nin xinniyo oo la iscaayo, dee dowladnimo meeshaa ma jirto. Walaalayaal, waxaan idinku dardaarayaa, dardaaran waa inta la nool yaa la yidhi. Nin sakaraada oo jiifaa dardaarankiisu dardaaran maaha.
Waxa dardaarana ninka ka dhex talinaya dadka: war ka daaya qolada, war ka baxa qolada, war ka baxa isnaceebka, war ka baxa madaxda caydeeda, war ka baxda madaxda khilaafkeeda. Ka u hooseeya iyo ka u sarreeya waa idiin mid. Shicibku reer hebel maxaa wasiir la siiya ha ka baxo. Wasiiradeennu waa imise un Somaliland ha ku joogo, sidaasaa idin anfici. Laakiin wasiir reer idin anfici maayo. Nin waliba xaaskiisunbuu masruufi, nin idin wada masruufayaa ma jiro. Bilays wada noqda, bilays wada noqda. Ciidankeennu dahab weeye, hadduu bilays iyo hadduu militari iyo laantu yahayba. War ciidanka ha la caawiyo, nabadgelyada ha lagu caawiyo, tacliinta ha la badsado, yaynaa nibcadaa iska daadini oo cadowbaa hareeraha inaga xigay ka farxinin. Halkaa intaasaan ku dhaafayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.